Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalkeena Kulanka Wararka, kuna soo dhowaada wararkeenna iyo falanqaynta xogaha qarsoon oo gorahan oo kale aad kala socotaan janalkeennan. Caawa habeen Talaada oo Arbaca ay soo gelayso, taariikhda waxay ku beegan tahay 24-ka bisha labaad Februari sanadka 2026. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya qaar ka mid a shacabka Somaliland oo si weyn uga hor yimid aqoonsigii dhowaan Israa'iil ay siisay maamulkaas iyo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oo isku dayeysa inay jihayso shacabka xilli ay ku dhawaaqday in shabakado laga soo maalgeliyey Xamar in ay ka howlgelayaan deegaanada Somaliland. Haddaba xogo la xiriira amuurahaasi xukuumadda Ciro oo af labadii yeertay ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo shacabka oo si weyn bannaanka ula taagan diidmada waxaa lagu sheegay aqoonsiga Israa'il. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Puntland iyo maamulka Waqooyi Bari oo madaxa iskula jira xilli Puntland ay faragelin ku samaynayso qaar ka mid ah degmooyin ka tirsan maamulkaasi Waqooyi Bari, iyo maamulka Waqooyi Bari oo si weyn arrintaasi uga gelgelanaya. Haddaba faahfaahinadii ugu dambeeyey amuurahaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadan oo dhammaystiran ayaad goordhow daawan doontaan daawadeen. Inta ka horeysa faahfaahintooda waxaa kaa dalbanaya, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan ugu soo bir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii jooga, muuqaalkeena like garee, noona sii share garee si aan u helno saaxiibo adigoo kale ah. Mahadsanidin, ayna ku bilowno. Waxaa deegaano ka tirsan maamulka Somaliland laga dareemayaa kacdoon si hoose ku bilowday, balse hadda u muuqda in uu xargaha goosanayo, taasoo qaybo ka mid a shacabka Somaliland ay durbaba kaga hor yimaadeen waxaa lagu sheegay aqoonsiga Israa'iil ay ka heshay maamulka Somaliland. Shacabka oo qaabqabaa'ileed u abaabulan una badan beesha Habar Awal oo uu ka soo jeedo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi ayaa durba bannaanka la yimid diidmadooda la xidhiirta aqoonsi ku-sheegii Israa'iil ay siisay maamulka gooni goosadka ah ee Somaliland. Shacabka ayaa waxay sheegeen in arrintaasi meel cad kaga joogaan, iyada oo ka ambaqaadaya fariin siyaasadeed oo dhowaan uu diray madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi, kaasoo dalbaday in bannaanka la keeno oo shacabka la tuso waxyaabihii ay ku heshiiyeen Somaliland iyo Israa'iil, islamarkaana aan si duuduub ah loo laqin loona hoosgelin shacabka wax mahadhooyin iyo dhibaatooyin ku keeni kara, maadaama culimmada deegaanada Somaliland ay si weyn arrintaasi uga hortimid. Dadka oo arrintaas ka ambaqaadayay ayaa durba aragtidooda bannaanka la yimid, waxaana tani ay keentay in xukuumadda Somaliland ay xarig kula dhaqaaqdo qaar ka mid ah haldoorka bulshada Habar Awal, waxaana xabsiga la dhigay mid ka mid ah haweenka u dhaqdhaqaaqa xorriyadda hadalka iyo qadiyadda beeshaasi, taasoo keentay in banaanbaxyo shacab ay ka dhacaan deegaano ka tirsan waqooyi, deegaano ka tirsan magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadaha ay degaan beeshaasi. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga oo isla beeshaas ka soo jeeda ayaa madaxweyne Ciro waxa uu deg deg faray in uu shacabka la hadlo islamarkaana uu dejiyo. Laakiin wasiirka oo la yimid farsamo aan wax badan ka duwanayn tii xukuumaddii Biixi ayaa durba eedan u jeediyey qaar ka mid a shacabka, isaga oo sheegay in gudaha Somaliland loo soo diray shabakado la maalgelinayo islamarkaana ka shidaal qaadanaya maamulka Xamar, sida uu hadalka u dhigay. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland Sandheere warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in maamulkooda ay gacanta ku dhigeen qaar ka mid a shabakado isku xidhan oo ka shaqaynayay qalqalgelinta deganaanshaha Somaliland, islamarkaana ku howlanaa inay fashiliyaan ama dhiciseeyaan aqoonsi ku-sheegii Somaliland ay ka heshay maamulka Yuhuudda. Islamarkaana waxa uu wasiirku sheegay in gacanta lagu dhigay koox ka mid a dadkaasi, qaarna lagu daba jiro, kuwana baaritaan uu ku socdo. Wasiirka ayaa ka indha saabtay su'aale laga weydiiyey haweeneyda lagu magacaabo Ubax, baraha bulshadana ku soo gasha magaca Goosha Isaaq, xarigeeda waxa uu salka ku hayo, maadaama xukuumadda uu isagu ku matalo. Waxa uu wasiirku iska indhatiray ka jawaabista su'aashaasi, balse taa beddelkeeda dadweyne taageersan haweeneydaasi kuna hayb ah ayaa bannaanbaxyo waaweyn ka dhiga magaalada Hargeysa, waxaana dadka ay ku dhawaaqayeen inaan la aqbali karin in qaab sandulle ah loogu qasbo in ay aqbalaan aqoonsi ay ku sheegeen in uu nacladan yahay, islamarkaana aan shacabka lagu cadaadin karin waxaanay diintooda oggolayn, taasoo keentay in xukuumadda Ciro uu waaga ku beriyo iyada oo sanad iyo dhowr bilood ay jirto. Wixii xaaladahan ka soo kordha wararkeena iyo falanqeynahan xigay ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan. Markaana aynu eegno. Waxaa xiisad u muuqata in gacanta la iskula tegi doono ay ka dhex qaraxday maamulada Puntland iyo Waqooyi Bari ee Soomaaliya, Kadib markii Puntland 2 habeen oo xiriir ah ay shaacisay warbixinno ay ku sheeganayso deegaano ka tirsan maamulka Waqooyi Bari, gaar ahaan magaalada caasimadda u ah maamulkaasi ee Laascanood iyo sidoo kale magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer, laakiin Waqooyi Bari iyo Puntlandba ay ugu yeeraan gobolka Cayn. Waxaa wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Puntland dhowaan qoraal ay soo saartay, iyada oo kaga jawaabaysa guddiga doorashooyinka heer federaal ee dowladda Soomaaliya oo sanaadiiq doorasho geeya qeybo ka mid ah degmooyinkaasi iyo sidoo kale degmada Goldogob ee gobolka Mudug, ay sheegeen inay ka soo horjeedaan, taasoo ay ku sheeganayaan degmooyinka Buuhoodle iyo Laascanood. Waxaa arrintaasi durbe care ka muujiyey maamulka Waqooyi Bari oo war-saxaafadeed ka soo saaray, islamarkaana uga digay Puntland sheegashadeeda. Isla xalay Puntland ayaa mar kale soo saartay jadwal ay ku sheegayso Puntland ayaa mar kale soo saartay jadwal ay ku sheegayso aadaanka salaada maqrib si loogu anfuro, taasoo ay shaacisay wasaaradda cadaaladda ee maamulkaasi, iyada oo sheeganaysa Laascanood iyo Buuhoodle inay ka mid yihiin deegaanada maamulka Puntland. Xukuumadda madaxweyne Firdhiye ayaa si weyn arrintaasi uga hor timid, iyada oo sheegtay in daandaasi dagaal ay damacsan tahay Puntland, islamarkaana aan laga aqbali doonin wax ka dhaafsiisan darisnimo iyo laba maamul oo siman. Wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka dib u heshiisiinta Waqooyi Bari Soomaaliya waxay si rasmi ah u soo dhoweynaysaa doorashooyinka golaha deegaanka ee ay hogaaminayaan guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo xuduudaha. Wasaaraddu waxay caddaynaysaa inay si buuxda u garab taagan tahay hergelinta doorashooyinkaasi, iyadoo la tixraacayo qodobada 104aad iyo qodobka 105aad ee dastuurka dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwaas oo si cad u qeexaya awoodda iyo habraaca doorashooyinka golaha deegaanka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Waqooyi Bari oo u jawaabaysa dhiggeeda Puntland. Sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Waqooyi Bari waxa ay sheegtay inay mas-uul ka tahay nidaaminta, kormeerka iyo hubinta doorashooyinka golayaasha deegaanka si ay ugu dhacaan si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliya, qodobkiisa 47aad ee shuruucda kale ee dalka u yaalla. Dowladda Waqooyi Bari waxay si cad u muujinaysaa inaysan u dulqaadan doonin xadgudubka iyo faragelinta mas-uuliyiinta ka soo jeeda Puntland ee caadaystay faragelinta deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Sidoo kalena fal kasta oo xadgudub ku ah midnimada dhuleed, wadajirka iyo danaha guud ee dowladda Waqooyi Bari waxaa ka dhalan karaa falal cawaaqibkooda aan la mahdin. Ugu dambeyn, maamulka Waqooyi Bari waxa uu mar kale ku boorinayaa guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha inay waajibaadkooda u gutaan si waafaqsan dastuurka, sharciga iyo danaha guud ee shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay maamulka Waqooyi Bari. Dhanka kale, maamulka Waqooyi Bari waxay adkeynaysaa, ayaa lagu yidhi qoraalka, ilaalinta derisnimada, wada noolaanshaha iyo xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya bulshada ku dhaqan Waqooyi Bari iyo Puntland. Dowladda Waqooyi Bari waxay ku baaqaysaa in la dhowro xuduudaha maamul iyo soodimaha degmooyinka, isla markaana laga fogaado tallaabo kasta oo wax u dhimi karta nabadda, wada noolaashaha iyo xasiloonida deegaamada ay wada degaan beelaha walaalaha ah ee ku wada abtirsada Puntland iyo Waqooyi Bari, ayaa lagu yidhi. Waxaana fariintaasi ay u muuqataa mid lagaga digayo maamulka Puntland sii wadida faragelinta uu ka hayo sheegashada dhul ka mid ah maamulka Waqooyi Bari, taasoo haddii ay sii socoto maamulka Waqooyi Bari uu ku sheegay in jawaabta ay noqon doonto mid ficil ah oo loo fasirin karo in dagaal ama gacan ka hadal uu dhex maro labada maamul. Wixii xaaladan ka soo kordha wararkeena iyo falanqeynaheena xigayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan. Guud ahaana daawada, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa warkeena iyo falanqaynta xogaha qarsoon idinkala socoteen janalkeennan Kulanka Wararka. Daawada, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan ugu soo bir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joogo, muuqaalkeennan like garey, noona sii share garey si aanu helno saaxiibadigoo kale ah. Mahadsanidin.